Kaa duway oo microphone yar lagu dhiibay oo awlaadaadina aad haysato. Inaadeeroy, anigu ninaan soo dhacayna ma haysto, awlaadeediina mid baa iga maqan. Ha igu diganin, fanaanad Soomaaliyeed baa tahay. Inaadeer, waxaan ku nahay adduunkan wax laiskugu yahay inaa maalinka laisdhibaatsiyan laisgarab istaago. Haddaad i garab istaagi weyda, Hodanay, inaadeer, Ilaahay baa kugu dheershay, iga hadh. Oo inaadeeroo dadkan aad igu diraysid, walaalo, xoolo kuma siiyaan, waxaad iga rabtidna ma jirtay. Haddaadan ani caddaan iga rabtid ood leedahay Selme waxaas been baad ku sheegaysaa, soo caddee, hana lagu caawiyo, waa kuu soo caddeynaya oo Ilaahay baa igu og, waa kuu soo caddeynaya, markhaati kastana waa kuu keenaya. Laakiin haddii aad leedahay waa kugu jejesaya, waana kugu joogsanaya, ina adeer Hodanay, Soomaali igama xigtid. Soomaali Maxmed baan ka dhashay, wiilkaa maqan Soomaali Maxmed buu ka dhashay, gabadh Soomaaliyeed baa ahay. Iga daa tiigsigan aad igu wado, walaal, iga daa ummaddan aad igu diraysidna iga daa.
Mid baan kugu darayaa.
Waad iga magac dheer tahay, ummaddan aad igu diraysid iga daa.
Dhulbahantow, aniga maqla. Ani soo kulama hadlayo.
Haye.
Hadalka aan wadaagno. Aamus markaan ku dhaho, shut the fuck up, okay?
Waa aamuseeyo, waa aamuse.
Aamus.
Haye.
Fiiriya, Dhulbahantow, maalmahan Dhulbahante giftaraa idiin soo baxay, laakiin gabadhan wiilka ay dhashay ee la qaatay waa Dhulbahante. Iska daaya giftiga aad meelaha Dhulbahanta oo sawirka ku gelaysaan. Gabadhan caawiya. Gabadhan idinkaa qabay, ilmaad ka dhasheen, ilmaha ay gaaladu qaadateen waa Dhulbahante. Cabba horta taas liqa, baana dool ahaan horta u liqa. Waxaa soo baxay giftaro Dhulbahante ah oo fara badan. Gabadhan ilmaha laga qaatayna waa Dhulbahante. Cunugiina Dhulbahantoo badbaadsada, saambuuska aabihiine, oo gabadhan garab istaaga. Ama saan idiin karbaashayo, kaadi baa idinka imaan. Wallaahi maalmahan kaadi baa bilaabatay. Gabadhan caawiya, gabadhan caawiya. Hodan Cabdiraxmaanay, adna gabadhan Samaroon kama xigtide. Gabadhan waa duruufaysan tahay, danbaa haysato, waa hooye ilmaha laga qaatay. Ina adeeray, ama aan ku habaarno waa isku kaadin doontaa, ama gabadhan ka leex. Daadan ina adeertaa caawinaynin, Hodanay, ka leex gabadha. Daa Salmay, maxaa kale?
Haye, aniga 6000 oo meel walba laigu aflagaadeynayo oo qolkan usoo furtaba, waxaasoo dhanba iiga daranba oo hadda aniga dhexda iisoo xidhatayba waa Kuwiin Asturan weeye oo Hodan Cabdiraxmaan u heelanaysa, waa ina adeerteedii kale weeye.
Ii kaadi, bal ii kaadi.
Social media igu dheganba waaba cidaydaba, inta kale intaan u gelinba.
Ma Kuwiin Asturan ba haddana kuu soo fadhiisatay?
Kuwiin Asturan ha sheegin, nasteexanalka aad ii soo diraysa adigu xitaa laftarkeyga ha sheegin.
Ma nasteexanalka ku caaysa?
Waxaasoo dhan ay ka dhasheen ee lagu leeyahay soo istu kuma dhihin ee reerkii dad reer maaha, micnaha dadkii soo garab istaagay cayday, soo laguguma bedelin hadalka. Sheekada dhan anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Habeenkii soo nalkaadii soo dirtay, sax? Adaa soo diray, maaha inay iska timid. Dadka waxay ugu sheegaysa inay iska timid. Adaa soo diray, la hadashay, videogaad kusoo diraysana waa laysoo shirgaray. Waa tii afkayga ka dhahaysay markay adig ku imaanaysay, adaa arrinka igeliye, adaana isoo diray, maxaad nooga baxda, waa tii ku dhahaysay.
Hayaay, hayaay.
Hadda waad i fahamtay maaha? Walaal, muudhka gal, muudhka gal. Waa tii ku dhahaysay, ma garatay? Waxaanoo dhanba uu ka kacay waxaa weeye hadal aad tiri weeye. Wuxuu waxaanoo dhanba ka kacayba anaa kuu sheegaya, life aan wada saarnayn, waa lasoo diray wixii lasoo dirayba. Gabadha garabka weyn isiisay oo maxaan ku dhahay milyan ku dhawaad dirtay waa gabadha, maxaan ku dhahdaayey, ii saarneed aniga qolka weeye, oo markaa ahaan aniga iisoo diraysay wax weeye, ma fahantay? Gabadh keliya taa milyan ku dhawaad ii dirtay, waana nagu mahad celinayaa. Hadalku wuxuu ka kacay adiga 3dii habeenimo camal baad live soo gashay, maxfiidkii oo dhan baa lagu raadinayay. Xuseen uu ku ballamiyey, muxuu kuugu imaan waayey? Siika uu ku ballamiyey, muxuu kuugu imaan waayey? Sidii loo hayay laysku raaraadinay baa waxaa la arkay adoo live ku jira. Teleefankeegay ka daartay inaad live ku jirtid. Xuseen baa live ku jira ayay nagu dhahday. Salaad baa ku jira, markaan salaadda saa uga soo baxay, Xuseen baa live ku jira, ma Xuseen baa live ku jira? Haa, haye, waayahee, anaa u tegaya. Islayadii baa madaxa iska taabatay, way tagtay. Markay tagtay adig kuu timiday, waa kii uu Cabdi, maxaa la dhahaa, inanka la dhahdo Mi Cabdi uu qoslaayay oo meesha uu xoogaa shacdarays ka wadwaday, mogtahay? Waa tii aad ku tiri Cabdi oo balmuurka gala, gabadho hayla hadashee. Waa tii arrinkayga kaala hadashay. Waa adigii ku yiri maya, waaba seexdayba. Waa tii kaasoo degtay. Markay kaasoo degtay ani soo noqotay baa inantii Kuwiin Asturan oo dheg la qabta lahayn baa lifekaygii soo kortay, meeshay aan saarna daaqada soo qabsatay. Way ii timiday, indhaha igaga dhacday. Waxay igu dhahday, naayaa, Magac xumaad noo soo jiidanayaa reerkiina iyo tolkiina. Fiidoogu waa duuban yahay. Reerkiina iyo tolkaagaa lasoo maraanayaa markaad wax soo dhajisanaysid, cimaamad soo dhajisanayso.
Okay, ma aamusi kartaa waayahay?
Dadka ku bahdilaya adaa ibahd anu waa la ibahdilayaa baan dhahay. Intii cilmigaygaan ka helin waa la ibahdilaya, bahdilaadna waxba igama qaadaysan ku dhahay. Intaas miyaa oga dhaansaday marka? Micnaha Lifeka xidh khasaba bay igu waday, ma fahanti?
Ma aamusi kartaa?
Iyadoo waxba isiineen reerkaygu, lifeka xidh bay igu tiri, Xuseen baa ku bahdilaya.
Ma aamusi kartaa?
Waa aamusay.
Galmuudka.
Waa aamusay.
Mar dambe haddaa ka soo baxdidna tunka intaan ku qabtaan dhulka kugu kala jebinaya magaca Ilaahay.
Waa aamus, waa
Anigu dabeecadda suuqan ka soo gataa, dabeecad igu filan maba igu jirtaba. My balance dabeecad is very little wallahi. Iris deji.
Waa aamus.
May maqlaysaa nalka? Nalka albeerka ma hadda meeshu inaad
Ugaas, ugaas, waan ku maqlaa, yes.
Soo dhawow. Anu soo kuma dhihin gabadhan Samaroon Salma ilmaa laga qaatay? Samaroonoo giftare waad leedihiine gabadha caawiya. Gabadhii waaba tan ooyeysee dilaysaana iskugu tagteen Hodan Cabdiraxmaan macalkuwiin asturan. Intii afar afar bay Samaroontu ahaayeen, afartiina way ka calaacalaysaaye. Samaroonoo madsaanaad Soomaali ku tihin.
Maxaa lagu sameeyey?
Gabadhan caawiya, ilmaa laga qaatay baa idin dhahaye. Hodanba way ka calaacalaysaa, kuwin asturan bay ka calaacalaysaa, aday kaa calaacalaysaa. Samaroonku maysan dad Soomaaliya ahayn ina adeeray. Bal waata gabadhii, adiga iyo iyada maxaa idin dhex maray? Gabadhii ma caawisay? Ma garab istaagtay? Gabadhan maxaa ka tabanaysaan? Ilmaa laga qaatay, iyadii baa rafaadsane.
Dee iyadaa dacwoonaysa, ha sheegto waxaan ku sameeyey. Anigu waan u tegay Xuseen oo u tegna, maad oran?
Waan ku dhahay.
Ma u tegin?
Salmay, Salmay, nalka maxay kugu samaysay adigu?
Weydii.
Waa anaa kugu soo diroo dhahay gabadha caawiya. Waxaad gabadhan ka tabanaysid maxay tahay?
Bal weydii.
Adaan kula hadlaya, Salmaan.
Waxay igu sameysay oo Ilaahay igu ogyahay, walaashay nalka habeenkii aan meesha saarnayn markii Kuwiin Asturan ay ii dhigdhigtay, igu dhahday degnayaa reerkiinaa lala tashadaaye, oy aniga indhaha igaga dhacday, iga dhigtay naa khaldanoo leefka soo furatay, hooyadaa dhibaataysanoo Soomaali weyne walaalo. Bal aan la hoos cararayay aan lahaa walaalayaal oo i caawiya ilmahaygan anigu i waday mogtahay, ay qabiil ii meesha iigu soo lifaaqday baan Kuwiin Asturan anigu ku xanaaqay. Markaasaan ku dhahay, qabiil muxuu ii taraya? Intaasoo sannadood baan TikTok ku jiray. Naanalkay markhaati baad ka ahayde, dhibaatada ay haysatana waad ogtahay. Kuwiin hadday hadda inagu soo biirtay inay xaaladda la soconin, aduu waad la socotaaye maad u sheegtid. Intaasaan anu aan ku gubtay, intaasay igu cayday, intaasay meesha leefka dhexdiisa ay igu ajaabaysay, intaasay Hodan Cabdiraxmaan ula xidhiidhay, intaasay bilaayo dhan ka kicisay oo 3 cisho ay maxaa ku dhahday ay ka hadlaysay.
Xuseen, maanaa ku caayay? Maanaa ku caayay? Waan haynaa live-kii oo dhan waa la hayaa cadaymihii.
Okay, aamus marka.
Maanaa ku caayay?
Salma, aamus marka.
Maadaan ku caayay?
Meeshaan buuq ma jiro.
3 cisho baad ka hadlaysay.
Maxaan kugu Okay, Xuseen abi dhegayso.
Adiga Salma muud horta ii kaadiya.
Gabadhan
Salma, muudka gal. Qofba marbuu hadlayaa. Nalka adiguna soo dhawow. Ani gabadhan Samaroon ilmaa laga qaatay. Samaroon Siciidow, gabadhiina caawiya idin dhahay. Dila ama caaya idinma dhihin.
Dhegayso Xuseen.
Gabadhan maxaa idin dhex maray?
Okay, dhegayso. Gabadhan live baa u furnaa. Yaasmiin bay la soo hadashay, waxay tiri gabadhii baa cimaamadkeedii caawaya, hee soo carar. Waan u tegnay gabadhii, aan u tegnay. Anu Samaroon mas-uulka ma ihi, giftara Samaroonna mas-uulka ma ihi. Haddaan anu mas-uulka aya, habeen walba halkan baa milyana laygu qaraaci lahaa. Anigu tiim, anigu halkaygaasaan iska fadhiista, anaaba geemarada soo maha, ma giftarad baan ahay. Gabadhii waan u tegey, waxaan u diri karay waan u diray. Qolkana waxaan la joogay malaha intaasoo saacadood oo Ilaahay ogaa. Live baad soo furtay, waxay iga tiri Xuseen baa live soo furtay, iigu teg. Waaban haynaa iyadoo xataa liveka iga dhex daawanayso. Markaad adigu qolkaaga uu iga aamusi lahaa miya Cabdi livekeeda iyadoo naga sii daawanaysaan haynaa fiidiyoyadii oo le naste waxay iskaga soo degta haysa oo livekeeda naga dhex daawanaysa. Iga tiri Xuseen ilaa waa ilaa igu teg. Waar habeenkii oo dhan baan gabadha la joogay. Waxaan u qaban karay waan u qabtay, intaan u hadli karay waan u hadlay. Halkaasaan u fadhiyey, hal daqiiqo kama degin qolkeeda. Qolkaagii baan imida, isoo qabaan kuri, waad isoo qabatay. Waxaad iga tiri nalkaay inaadan hawlo kale aan ku jiraayo, gabadha wax kaloonu qaban karno gooniha u ahaatee, haddaad adigu already hawsha ku jirtid waxaad u qabanaysa inuu qabta. Qolkoo 200,000 dhaafilaan Xuseen uu tegey ilaa milyan gaarsiiye bay tiro. Milyankii baan dirqiyaa Alla ku gaarsiinay gabadhii. Haddana 2 milyan gaarsiiye bay tiro. Tiim tiim baan iskugu dhiibno, dadkii baan la hadallo, ummadii oo dhanba.
Dadkan commentileyda ma isku dhexsantihiin? Waxay dhammaan qorayaan horta bal hal mar ila daawo, hal daqiiqo.
Dee walaal, waxay qorayaan ha qoraan, Ilaahay wuxuu ogaana waan oga, cadayntii iyo codadkiina waan haynaaye. Inantii waxay tiri, Yaasmiin baa qolkii soo qabsatay, waxay tiri walaalay bay tiri qolkan haddii maad iska xidhid 6dii habeennimay subaxnimay kuu tahay already, ilmahana Ilaahay wuxuu maanta Soomaali kaa siiyey waa kaa siiyey. Anytime baad soo geli kartaa, anytime baad soo fadhiisan kartaa TikTok, cidi kaama xigtee, waad iska bixi kartaa anytimena kusoo laabo, ilmihii kalea ku sugaya, iska bax. Codadkii waa ka waan kuu shidi karaa anigoo xataa kale. Haddaad beri xataa kusoo noqotid garabkaagaan ahay. Livekeeda dhexdeeda waan kuu daaraya, waan hayaa codkii oo dhan, livekii waan haynaa wax walba. Xuseenow, gari Allay taqaanaa waxay Soomaalidu soo qoraysaa ha soo qorto.
Okay, Salma, ii kaadi. Waxay ii kaadi, Salma.
Dug waa kan codadkii.
Maya, ii kaadi.
Haye.
Nalka ii kaadi, waxaa ii kaadi Nalka. Salma, may maqlaya? Nalka waa gabar ani walaashay ah, adna waa walaashaa, sax?
Sax.
Anaa kuu soo diroo ku dhahay Nalka gabadha u tag oo caawi baan dhahay.
Adaa ii soo diray, waan ogahay.
Anaa kuu soo diray.
Soo haddana imika been kale sheegaysa kule kuwiin baa ii timid ay tiri gabadha
Koolka markaad lifeka soo gashay Yaasmiin baa soo wacday.
Halow, ii kaadi, ii kaadi.
Okay.
Waxaa ii kaadi. Lifeka markaad soo gashay weeye markay gabarh kale wacayse dhahayso lifekiibay soo gashay ee kaalay marka la dhahayo waa gaar.
Haye, waa ku fahmay.
Laakiin barnaamijka gabadha anaa ka dabageeyo dhahay gabadha u tagoo caawi. Gabadhan
Xuseen, codka yara dhegeyso walaal haddaad alxaq u hadlayso.
Ii kaadi, may, waxaa ii kaadi.
Haye.
Gabadhan waa walaashaa, way kuu timid, way ku caawisay, waqtigeedii bay ku siisay, way kula joogtay. Eedda aad eedeynaysay iyo waxa kaleed ooga baahan tahay
80K baan in adeer u diray oo waxay tiri hal libaax bay ii dirto, way duuban tahay. Waxaan diray Xuseeno, waa bal codkan in adeer dhegeyso.
Sug, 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 sug.
Adduunku maanta
Dhegeyso, maya, dhegeyso.
Yara aamus walaal, yara aamus.
Codadka waan kuu shidayaa haddii codad la shido.
Waa caadi, waan hayaa dee.
Xuseen, codadka waan kuu Anna waan shidayaa, Xuseen.
Anoo ku waaninaya, bal muud gal walaal, yanan isku dul hadlin.
Dee anna codadkaan shido. Okay.
Okay, muud gal.
Okay, mayde isku kay kor dagaal.
Okay, may Xuseen oo dhegeysa haddaba, waa kan markuu qolkaan iska xidhka lahayn yaa.
May, anoo
Micnaha adduunku maanta uun maaha unahay isdhabar jabin, ilmahaagii kalaa ku sugaya inaad u seexato.
No, waxay tiri daar, waxay tiri kuwiin
Kanaad u
Muudka ma gelaysaa?
daar walaalo.
Guriga kuu joogaa isna kuu Hooyanimo.
Muudka ma gelaysaa, Salma?
Markaa niyadda khayr u
Ilaaha baa kugu dhaaray Xuseen oo eegin adeer, dembi aanan lahayn baa lay saarayaaye.
Ilmahaagii kalaa ku sugaya inaad u seexatid, beritoole quraac siisatid, ma garatay?
Aniguna waxaan daarayaa
Kanaad u dadaalaysid ku kale guriga kuu joogaa isna kaa sugayo hooyanimo. Markaa niyadda khayr u sheeg, wada ducaysta, faataxada aan isku wada marna inteena meesha joogtaa.
Waa markaa lifeka iska xidhka lahaa.
Waa la aqbalaa.
Waa 7dii subaxnimo.
Iyadoo keliya mahayna, annagoo dhan aan isku wada ducayno, qof walba wax
Waa tan Yaasmiin, waxa la isku dagaalayba waa halkan.
Tahay ma jirto.
Sugan dhaafiye.
Mana tabno.
Saaska ee xumaan kamaan wadin.
Yaasmiin xataa waxay ka leedahay hadalkaygaa iska adag.
Cimaamada keliya taa ku ekaanayna soo fadhiiso game ciyaar.
Maya, hadalkay naagtu igu tiri qadaar de Xuseen.
Game ciyaar bay ku leedahay. Eeg, listen, inaadan anagu tol, anigu tol mas-uulka ma ihi, Samaroona waxba igama gelin. Anu ma kuu imide walaal, ma ku garab istaagay, ma ku waaniye, ma ku idhi maalin walba soo gal? Annagu baa gift gameraan nahay, habeen walba Ilaahay wuxuu kuugu talagalaad heli. Maanta un adduunku maaha naa walaal, waxaad heshay waad heshay, iska nafis. Ina adeer maxaa la yidhahdaa, Xuseen wuxuu ku yidhi maalin kalean ku iman. Naag hadday hadal noqoto waan ku garab istaagay, hadday garab noqoto waan ku garab istaagay, hadday coins noqoto waxaad iga tiri anigu waxaan kuu qabanay adeer ma arkayn. Khaalid Mulla igu yeedh baa tiri, waan u sheergareeyey. Xuseen waxaad tiri Xuseen igu yeedh, qolkiisii baan tegey. Naa waxaad iga tiri maxaa la yidhahdaa, isti igu yeedh, waan la hadlay in adeer uu qaban waaye. Dee Xuseen oo anu intii karaankayga waan u qabtay in adeer dembiga lay saarayaa muxuu yahay?
Aniga yaaban, aniga waad ii timid, waa sax.
Innaa lilah.
Iyada danteedaad iigu timid, anna iyadaan kuu diray, iyada danteeda waad u tagtay. Marka waxay kaa rabta maxay tahay?
Adeer garo.
Waxaan ka raba walaalan kuu sheega, way hadashay, ma hadli karaano?
Gabadhan aday kuu shaqaynaysaa ee ku caawinaysay, iistina way u tagtay, anna way ii tagtay, anna iyada kuu soo diray. Waxa aad ku haysatid gabadh ina adeertaaya oo kuu ordaysa oo marna qolka iisti aadaysa, marna ani ii imaanaysa, adig kuu shaqaynaysa, maxaa ku haysataa? Bal waa kan.
Walaalay, anu maba haystaba, laakiin anigu waxaan haddana aniga igu haysateen, anu iyada ay haysata, anu ma haysto. Iyadaa qolal iga soo furanaysay, iyadaa dhahaysa waan dacweynaya, iyadaa wax walba dhahaysay, moogtahay? Anu ma haysto.
Qolkaa soo furtay.
Ma gabadhan daaqada kuu saaran
Laakiin waxaan kuu
Ma anaa qolkaa soo
ba adiga ku dacweynaysa ee adiga ku caawinaysa?
Muurka iga soo muurkaa soo gelina, sugde, muurkaa kasoo bixin wada hadashay baan hadlaya.
Ma anaa qolkaa soo furtay? Ma anaa walaal qolkaa soo furtay? Habeen walba game baan ciyaaraayo, kaama hadle.
Muurkaa kasoo bixina, sug. Muurkaa kasoo bixin, coodkaagii baan haynaaye, muurkaa kasoo bixina.
Haye, qolkaan kaa soo furtay keen.
Muurkaa kasoo bixina, bal horta sug walaalo, muurkaa kasoo bixina. Ana Xuseen baa amroy wuuri adiguna muurka gal markaad hadlaysidna, markay hadlaysana muurka ha gashay wuuri sooma. Kuwiin asturan baa aniga ii timiday, gabadhana way ii timiday. Waxaad dirtayna walaalo way duuban tahay. Ilaa maalinkiina waxaad leedahay maxaan ku dhahday, waxbaan kuu diray, waxbaan kuu diray. Haa, waad i caawiso, walaashii baad ahayd, waad ii dirtay. Haa, amba libaaxa dirtay amba diyaaradaa dirtay, waxaad doontay baad dirtay, laakiin anu waan kaaga abaaldaray, kumaan odhan meelna kumaan soo fadhiisan. Laakiin adiga ayaa lagu soo adeegsaday, adiga ayaa kuwiin asturan iyo adigoo isla socda ii yimaadeen, nigimaanan warhayn oo Ilaahay bay igu og. Waxaad iigu timidana waxay ahayd keliyaata reerka Samaroon baad ceebeynaysaa, yahan ka fadhiisano, yaan dib dambeysana gabadha Soomaaliyeed ee masaakiinta awlaadu ka maqan tahay yaan loo caawinin bay ahayd. Runtaan kuu sheegayaa, Nasteexoy.
Subxaan Allah.
Runtaan kuu sheegayaa, Nasteexoy, daacad walaale ma tihide.
Sone arrintan way iga weyn tahay dee shakhsiyan baa laga taagayaa in adeer waxaasoo dhanna soo yaacadaadii baa noo keentay.
Ilaahay ka cabso. Codadkiina waa kuu sheegay, codadka kuwiin asturan, maya, codadka kuwiin asturan ay shidaysay, codadka kuwiin asturan ay aniga igu dhahaysay, igu ataagaysay.
Okay, Salma, inkaadi.
Daar.
Na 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 na, muud baa galaysaa, ka waran? Aar muud gal.
Waan galay, anigu waan galay muud, waan galay anigu.
Okay, waxaasoo dhan ma jiraan.
Gabadhan nalka waxaan oo dhan anaa u keenay. Nalka oo game iska ciyaaraysa anaa u tegey. Ina adeertaayo dhibaataysan baa halkan joogta, nalka caawi baan dhaha, u tag gabadha. Hadda nalka hadday dhahdo in la i caayo Xuseen baa ii keenay, waa sax, sababtoo ah anaa ku dhahay gabadhaas u tagoo caawi. Marka qofkii ku caawinayay inuu kaa soo cabtana, anugu waxaanu arkaa waali, ma garatay? Anugu sideedaba kiiska hal mar baan galaa. Hadduu ila meeraysan galana waan baxaaba, ma garatay?
Adigii dhahay Okay, adigii dhahay caawi gabadhaas.
Gabadhan aniga gabadha caawi baan dhahay.
Adigii dhahay gabadhaasi caawi ayaa lagaa soo horjeeda, ayaa lagu uu ku bahdilaya, dartaa lii caayaya, aniga laga dhibaateynaya haddeer uu ku bahdilaya, nimanka ku bahdilaya, maxaad ka doonaysaa?
Ma aniga?
Haa, Xuseen uu ku bahdilaya.
Ama
Ayaa qol baana u furan, waa kan codadkii baan haya.
Inaadeer fiiri, inaadeer fiiri, hooyo tahay Soomaaliyeed, gaalaa ilmo kaa qaadatay, in laguu kacoo lagu caawiyo anu caalamka u sheegay oon bulshada Soomaaliyeed ku hor keenay si laguu caawiyo, taasaa wax weyn ah. Dad badan baa jiroo dhibaataysan oon laga warhaynin. Arrinkaaga haddaan kuu soo bandhigay si laguu caawiyan dadka u sheegay, taa ma igu qabsanaysaa? Taas inaan adiga kugu caawiyana adaa aniga ii sheegay oo iga caawi igu dhahay.
Waa run, haa.
Sababtoo ah qofka arrintiisa markay bannaanka timaadaa la caawiyaa. Arrintaadii haddaan viral kaaga dhigay oo dhibaatadaadii si lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed oo dhan aan kuu gaadhsiiyey, haddaad igu qabsanaysid, dee aday kuu taallaa, taas waa caadi, mogta.
Kuguma qabsanaya, Xuseen, goormaan kugu qabsanaya?
Xuseenow, qolkaasaan inaadeer tagnay.
Ilaa haddeer caawimaad baan u taaganahay, ilaa haddeer caawimaad baan u taaganahay, Xuseenow. Anu kuguma qabsanayo. Waxaan ku dhahay dadkan aniga i haysta waxay igu haystaan baan kuu sheegay, walaal. Anu cidan haystaa ma jirto, cidan haystaa ma jirto. Ilaa haddeer anigu hooyadii daacaddii ee dhibaataysneed baan ahay ee caddeen kastana wadatay.
Okay, ii kaadi.
Hadda ma fahanti walaal?
Ii kaadi inaad Salma.
Haya. Haya.
Gabarh Samaroonaa tahay. Shantii qof ee Samaroonka ugu caansanayd, Nalka, Hodan Cabdiraxmaan, Kuwin Asturan, waa wada eedaysay. Yaa tol kuu noqonaya marka? Intii kula dhalatayba haddaad dhahday way khaldan yihiin haddaad leedahay, oo hadda Hodan Cabdiraxmaan aad eedaysay, Kuwin Asturan aad eedaysay, Nalkana aad eedaysay,
Ma eedeen, ma
Waaba waxay
yaa tol kuu ah marka?
eedeen, ma eedeen, ma eedeen walaala. Iyaga iisoo heshiyo kule Samaroon bay ceebeenaysaa, way tuugsanaysaa. Maxaa beenta laiskugu sheegaya?
Inaadeer waxay Yaasmiin isku qabteen ma waxay ahayd.
Xuseen, ma dadkaad adiga, ma dadkaad iisoo raacaysaa aniga? Adigaan tiir kaa dhiganay.
Kuma soo raacayo, anu walaashay baa tahay. Idinkaa Samaroon isla ah.
Anuu adaan tiir kaa dhiganay. Ma dadkaad iisoo raacaysaa? Caddeen kastaan haystaa, Xuseen walaalo. Haye waayo.
Fiiri, war anu ogaadeen baan ahay.
Waa aamusa, he.
Idinkaa isla dhashay, dantaadaan ka talinaynay, dadkaana anaa kuu soo diray oo dhahay gabadha caawiya.
Adoo ogaadeena baa kun jeer iga xiga ina caawinayay. 2 sano baan TikTok ka dhex ooyay. Qofii hadla hadalkiisa meel ii gaadhsiina waa waay isti waa gaadhi waaye hadalkaygu, waana caan, TikTokna waa ku jirtaa. Intaasoo sanoodna waan ooyay, luuqana waan kala hadlay, telefoon ahaana waan ula hadlay, wayna igu jirta narku. Aniga waan ula hadlay iyadoo giftarada oo jabro ku qaraacaysa, giftarka libaaxida ku qaraacaysa, jabro ilaahay oo kasali adis burud baan la hadlay.
Xuseenow, Xuseenow, dhegeyso.
Anu in adeertaan ku uri, in adeer caawimaad baan u
Ah,
Inaadeer Yaasmiin oo keliya waxay dirtay toddoba libaax ilaa sagaal libaax bay Yaasmiin oo keliya dirtay kowdhe.
baahanahay, walaashay baa tahay ee i caawi baan ku uri, wayna igu jartay teleefonka, jabrana libaaxii ku qaraacaysay. Anaa ku uri ilma
Ii kaadi, ii kaadi. Salma
Ma
tolkay
mudgal.
waxaygaad ila leedahay? Maxaa kaa galay?
Tolkay isma caawiyaan walaalo,
Anu waan kuu imiday.
Salmoy, ii
been yaanu kuu sheegin.
War bal kibirka.
kaadiya.
Shisheeyahaas ay caawinaya, ammaan hay siiyaan maceeba.
Salma, mudka gal.
Haye.
Salma, ina adeer soo ina adeerkaa miyi madana ixtiraami walaalay.
Haye. Haye. Okay, haye. Ani madaxaaga wax walbaa u samayn karaa, haye.
Okay. Okay, nalka maxaa dhahday? Ma Kuwin Asturan baa toddoba libaax dirtay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, videogii waan kuu shiday, Queen Asturan oo toddoba libaax dirtay. In adeer anu maanta haddii
Waa ballaandheero, Kuwin Asturan maad ii keentaan?
I dhegeyso Xuseenow, in adeer Yaasmiin toddobay dirtay.
War annagaa wax arag ina adeeray, hadda waxaad ka dacwoonaysid ma qof toddoba libaax kuu diray baan dhihi karaa kumuna caawinin iyo kuma garab istaagin.
Bal Ilaah baan kugu daariye Xuseen.
Waa iwaalaysaa marka.
Anu ilaa hadda cidba imay garab istaagin kumaan dhihin hunno, Xuseen.
Ya. Dee waad eedeynaysaa Kuwin Asturan baad haysataa, dagaal bay u soo qaadaad leedahay.
Ma eedeynayso kuwa iyagu qolol iga soo furtay caayaya, waan xidhaynaa, waan maxayeelanaa, tolkii bay ceebeynaysaa.
In adeer waa markaad annaga na tiri.
Iyada laftarkeega waxay ku dhaaranaysa tan iminka meesha saaranba waxay ku dhaaranaysay oo fideodeedii codadkaygaan hayaa. Maxaan ku dhahdaayay, haddaan meeshay kortaba bay tidhi, Soomaalo dhan bay tidhi, hadday meeshayn kortaba aanan oga daba korin.
Maanaa idhi?
Haddaanan ma inaanan ku maqlayn baad inaad markay moodisay adaa yidhi ha codadkiina waa kuu hayaa walaal.
Maanaa ku idhi? Keen codka, keen codka, Keen codka.
Adaa yidhi, codadkiina waa kuu hayaa.
TikTok lababa googoostaba Xuseen oo hadal ii dhammaan.
Waxay ii kaadi.
Ugaas dhegaysa in adeer, anigu gabadha waan u tagnay, anuu tal mas-uulkama ihi, Samaroonna in adeer mas-uulkama ihi. Intaan bili-aadan u yeedhi karaya waan u yeedhay, xataa Axmed uu kuu sheegi karaa hadda.
Okay, gabadhan kaleete ii kaadi, nalkay abaaye, gabadhan kale meesha saaran waayo iyadana.
Sheer baan u diray. Raaqiya waa gabadhii waxa la abaabulaysay afarta wiigee dhan ee hawsha socotay, inantii loogadeeda sidatay gabdhahaasay wallaahi iyo giftaradoo dhan ugu wada yeedhaysay weeyaan.
Okay. Okay, hal fiiri.
War annaga dhan Labadeedii milyan markay heshay bay qolka naga tuurtay.
Nalka ii kaadi.
Wayna tuurtay naagtan.
Abaayo fiiri, nalka abaayo ii kaadi. Waxaa idin weydiinayaa labada milyan ee cowniska la diray Dhulbahanta waxay ku lahaayeen ma jiraa?
Maya, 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 wax Dhulbahante aan waxba yimid.
Okay, haddaba wiilkan la xidhay Dhulbahantaa dhalay soomaa?
Ah.
Dhulbahantow, gabadhan wiil bay idiin dhashay, gaalaana ka qaadatay, maxaad u caawin laadiin? Samaroon 2 milyan bay keeneene, awo Dhulbahante?
No, Samaroon ma dirina, gabadh Majeerteena baa ii dirtay 1 milyan.
Okay, mii Cabdi oo diinta caayayaba.
Soomaaloo dhan baa ii dirtay Oo waxaa ii dirtay.
Naamuudka galde aan ku hadalle.
Haye.
Mii Cabdi oo diinta caayaya oo koollo dhuuq koollo dhuuq dhalay ah ooy laba nin iska dhashayba 3 milyan baa u dirteene. Gabadhan ilmaa laga qaatay ee Dhulbahantow, cunuga la qaatayna waa Dhulbahante, waa garaad. Waxa la qaatay, waxay gaaladu qaadatay waa garaad. Ka soo qaaday garaadka gaaladu qaadatay oo Samaroon waxaa weeye intay ku joogeenba 2 milyan bay direene. Dee gabadhan caawiya, Dhulbahantow.